Bismillahi raxmaan raxiim. Idilkii basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Maguuraan waxaanu ka warrami doonaa cudurrada u kala gudba dadka reer guuraaga ah ama dadka xoolo dhaqatada iyo xoolaha ay dhaqdaan. Barnaamijku waxaa ku martiya Xamse Xasan oo Cabdi. Xamse Xasan oo Cabdi, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan jecel inaan ku weydiiyo bulshada reer guuraaga ee barnaamijkan aalaaba aynu focus ku saarno, isla markaana ugu talagalnay inaan ku wacyigelino, isla markaana aynu ku jahayno. Toddobaadkan, sida hordhaca barnaamijka aan sheegay, waxaanu ka hadli doonnaa inay aqoon u yeeshaan cudurrada la kala qaado ama ay kala qaadaan bulshada ku dhaqan reer miyiga ama dadka xoolo dhaqatada iyo xoolaha ay dhaqanayaan, iyo dabcan dawooyinka ay magaalooyinka ka qaadanayaan ee dhibaatooyinka ku noqon kara marka ay marinayaan xoolaha. Arrimahaas ay dul istaagi doonaa. Xamsi, kusoo dhawo barnaamijka Maguuraan.
Waan ku dhowahay, Salebaan Haybe Laambad, aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu ognahay, muhiimad ayay leedahay in laga hadlo. Muhiimadda ugu weyn ee ay tahay in la sameeyo wacyigelin khusaysa cudurrada u kala gudbaya dadka iyo xoolaha bulshada reer miyiga ay dhaqanayso iyo dadkii oo xoolihii dhaqanaya iyaga u kala gudbaya, waxa weeyaan inay feejignaan dheeraad ah ay u yeeshaan oo wax kasta oo saameyn taban iyo mid toganba ku leh bulshada reer miyiga ama xoolo dhaqatada ah inay yeeshaan, oo ay mar kasta gaashaantaan caafimaadkooga, naftooda iyo ka xoolahoogaba. Sababta oo ah cuduradani way ka halis badan yihiin kuwa kale ee u kala gudba qof iyo qof, ama laba qof ay isqaadsiiyaan ama laba neef ay isqaadsiiyaan. Way ka khasaare badan yihiin, waanay ka khatar badan yihiin. Waxa ay galaafan karaan naftoodii, tii dadka iyo tii xoolahaba markay isqaadsiiyaan. Ahmiyadda labaad ee ay tahay inaynu ka sameyno wacyigelintu ee aynu kala hadli doonno bulshada reer miyiga ahina waxa weeyaan inay fahmaan barashada isticmaalka daawooyinka ay xoolahooga u isticmaalayaan iyo dhibaatada ay u leedahay xoolaha iyagu ay dhaqanayaan, xaddiga laga siinayo iyo maad aragtay wakhtiga ay jirkooga ku jirayso iyo qaabka loo isticmaalayo. Cidda khusaysa inay weydiiyaan farmasiga uu ka qaadanayo, dhakhtar xanaano xoole ah baa jooga, inay dhakhtarka ay weydiiyaan oo ay weydiiyaan inta lagaga mudayo xoolahan, sidoo kale ay weydiiyaan muddada ay jirkooga ay kaga baxayso, sidoo kale ay weydiiyaan waxa ay dhibaato ay u leedahay oo dhakhtarkii ay la kaashadaan oo dhakhtarkooga ay wacyigelintii kasii qaataan oo ay yidhahdaan irbadda marka neefkan kan ku mudno intee in looga dhibaato ah bay keeni kartaa horta marka horeba. Marka labaadna caanahooga miya waxyeele u geysanaysa? Waxaa jirta annaga miya wax dhiba noo geysan kartaa? Neefkan haddii aan u baahano ma iibsan karnaa oo ma bannaan tahay in la iibsado? Oo dadka naga iibsada haddii cadkiisa ay cunaan oo kale wax dhiba miyay ku keeni kartaa? Caanahaanu ka soo maalano neefkan miyaanu iibgeyn karnaa? Annagu lafahayaga ma u cabbi karnaa? Haddii isaga laftiisa aan u baahnayn aanu qalanno oo irbadina ay ku jirto miyaanu qalan karnaa? Muddo intee leeg ayay dawadani kaga bixi kartaa neefkan lagu muday? Taasna waa muhiimadda labaad ee dhinaca maaragtay daawooyinka. Cudurrada dadka iyo xoolaha haddaba u kala gudbo waxaa ka mid ah inay iyaga laftooda ay bulshadii reer miyiga ahayd ay fahmaan baa ayaa waajiba, waayo cudurro badan ayaa u kala gudba dadka iyo xoolaha, laakiin qaar ka mid a ayaynu soo qaadanaynaa. Xanuuno kale oo waxaa jira xoolaha laftooda ay isqaadsiiyaan. Marka inay kala fahmaan xoolaha xanuunadii ay isqaadsiinayeen iyo xoolahu xanuunadii ay iyaga qaadsiin karayeen. Kuwa iyagu qaadsiin karayeen waxaa ka mid a aynu ku horeynaynaa maantana barnaamijkeenu uu daaran yahay, waxaa ka mid a xanuunka loo yaqaano kudka oo kaleeto, waxaa ka mid a xanuunka la yidhaahdo bruseelaha, Rift Valley-ga ayaa ka mid a, waxaa ka mid a kuwo kale oo ay shilintu keento. Cudurrada tusaale ahaan imika cudurkan kudka oo kale markay arkay inuu neefkii uu qabo, qofku waa inuu ogaadaa sideen anigu neefkan uga qaadi karaa xanuunkan. Cudurka kudku waxa uu u gudbaa taabashaduu ku gudbaa. Waxa kaloo ku gudbaa in aad cunto neefkii kudka qabay hilibkiisii oo aanad si fiican iskaga karin, walow aanay wanaagsanaynba neefkii kudka qabay in hilibkiisii la cuno. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa xanuunka Rift Valley-guna waa la mid, isaga laftiisu neefkii bukay hilibkiisii oo la cuno iyo taabashadii ayuu ku gudbi karaa. Waxaa kaloo jira xanuuno kale oo noocyo kala duwan leh, oo nooc ka mid a TB-da oo kalea jirta oo la yidhahdo TB buffalo ama TB-da lo'da ku dhacda. Xanuunkan inta badan waxa uu ku gudbaa marka uu neefkii lo'da ahaa uu xanuunkii uu hayo.
Oo dabadeetana uu qofkii ama cadkiisii ama caanihiisii aanu si fiican iskaga karkarin, waayo waa bacteria. Bacteriyada haddii qofku caanihii oo sidii u dhaya uu cabo oo markaa uu jirhkiisii ay la falgasho, waxa u suurtagala inuu qaado oo xanuunkii uu qabatimo, isaguna uu ku dhici karaa. Hilibkii lo'da oo kale markuu qofku cuno iyadoo aanu karsiimo fiican aanu helin ama waqtigii uu ku bislaanaya jermis uu kaga dhimanaya aanu helin, inuu qaado ayaa macquul ah oo uu ku dhaco xanuunka loo yaqaano TB buffalo. Waxa kale oo jirta xanuun la yidhaahdo isna brucella oo caana oo dadka intooda badan aanay fahansaneyn halkuu uga yimaado. Xanuunka brucellaha la yidhahdo waxa laga qaaday hilibka aan si fiican isna loo karin. Kolka waxaan ahmiyaddeena guud aynu ku xuseynaa in caanihii laftoodii laga warhayo, cadkii laftiisii laga warhayo oo waqti fiican lagu kariyo. Maadaama haddaba ay jirto waxaas aynu ka soo hadalnay oo dhan oo ah cudurro u kala gudba dadka iyo xoolaha iyo maad aragtay daawooyinka laftarkeedii, waxaa muhiim ah in qofka reer miyiga ahi uu ku baraarugsanaado badqabka neefkiisan. Neefkiisan dhogortiisa ma isbedelaysaa? Mu xanuunsanayaa? Ma waxbaa ku soo kordhay? Hadday wax ku soo kordheen, waxaan ku soo kordhay muxuu yahay? Xalkee ugu fudud? Waayo haddii neefkan buu qofku ku daba nool yahay, haddii neefkiisii xaaladiisii caafimaad uu si toosa uga warhayn kari waayo, isna caafimaadkiisii buu gilaafan karaa. Dhaqaale ahaanna dee neefkii uu iibsan lahaa ama isaga manfac ugu filnaan lahaa labadiiba wuu waayayaa. Kolkaa inuu mar kasta ka ag dhowaado wasaaradda xanaanada xoolaha ayaanu ku wacyigelinaynaa annaguna ka wasaarad ahaan, maadaama aan nahay wasaaraddii horumarinta reer miyiga oo ayna khusayso inaan mar kasta ka wacyigelino wixii reer miyiga naftooda iyo xoolahooga iyo maalkoogaba dhibaato u keenaya. Aakhiran ama kama dambeyn waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshada reer miyiga ah inay sameeyaan oo ay maad aragtay ku tiirsanaadaan xaaladooda caafimaad, xoolahooga ay ka warhayaan oo waxyaabaha maad aragtay u keeni kara dhibaato ay ka fogaadaan mar kasta, kalana xidhiidhaan hadday xoolo tahayna ciddii khusaysa oo ay weydiiyaan wasaaraddii xanaanada xoolaha oo ay yidhaahdaan: xoolahayagii waxaasaa kusoo kordhay, sidee aanu uga maaraynaa? Waxaas annaga miyaanu ka qaadi karnaa naf ahaan oo xanuunka annaga miyuuna qabadsiin karaa mise xoolaha kaluu qabadsiin karaa? Haddii iyaga naftooda qabadsiin karo, sidaan uga gaashaaman karnaa? Waa inay dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha ay taa ay weydiiyaan. Markaa talabixinta ay siiyaan, waxaanu kula talinaynaa bulshada reer miyiga ah ama xoolo dhaqatada ah inaanay maad aragtay samayn oo aanay ka dhaga adkaan oo ay sidii loogu sheegay ay u qaataan ee iyagu siday u malaynayaan aanay mar kastaa samayn haddii Ilaahay idmo.
Xamse, waxaa kaloo jirta dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ee xoolodhaqatada magaalo markay yimaadaan dawooyin bay qaadaan oo ay xoolaha ay siiyaan ama se ay mariyaan. Haddaba aqoon intee leeg bay u baahan tahay in dawooyinka ay qaadanayaan ee magaalada ka iibsanayaan ee ay marinayaan xoolihii ama ay siinayaan dhib intee leeg ayay keeni kartaa qofkii haddaanu aqoon u lahayn dawadan waxyeeladeeda iyo siduu gaashaaman lahaa?
Waxa weeye su-aal munaasiba. Dawo horta markeeda horeba khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda ciddii u aqoon laba garanaysaa. Qofka marka dawo la siinayo inuu isagu yidhaahdo dawo heblaaye iga iibi, isagu aqoon uma laha, manuu soo baran. Waxa u wanaagsan in waddadii saxda ahayd ee dawadan loo sameeyey qofkii loo tilmaamo, isna uu raaco dhabahaas. Markaas qofkan iibsanaya isaga wuxuu u iibsanaya, isagu dhakhtar maaha, laakiin wuxuu maqlay xanuunka bay bogsiisaa, qaabka loo isticmaalo ma yaqaan. Kolkaa dhibaato badan ayay ku keeni kartaa isaga naftiisina way ku keeni kartaa, oo markanuu marinaya waxaa laga yaabaa daawo inuu isba ku sunoobo inay dhici karto. Markanuu ku mudayo waxaa laga yaabaa inuu intii lagu mudayo uu ka badiyo. Marka qofkan dhakhtarka ah aad ka iibsanayso waxba dhiba kugu keeni mayso. Qofkii bulshada reer miyiga ah ee maantayna dhegaysanaya waxaanu ku wacyigelinaynaa dawaduu iibsanaya inuu dhakhtarka weydiiyo qaabka loo isticmaalayo. Ta labaadna uu weydiiyo neefkan aan ku mudo goormay ka baxaysaa jidhkiisa. Ta saddexaadna uu weydiiyo war dawadan aan isticmaalay haddii neefkan aan u baahdo goormaan isticmaali karaa, cadkiisa ma isticmaali karaa, caanihiisa ma isticmaali karaa, markanaan mariyo laftiisa aniga miya dhib igu keenaysa? Ilaan waxaa jirta daawooyin hadday doonto urtoodii adiga ay kugu keeni karta neef qabatow, markaad marisaba hadday doonto uu neefkaba uu galgalanayo, uu dhimanayo. Kolkaa neefkaa iga galgashay haddaan idhahdo bir la gaadh yaanu kaa baktiyin oon ubadkaygii siiyo, ogow wixii neefkan dilay waxaa laga yaabaa inuu adigana ubadkaagii laayo. Haddii maad aragtay neefkii oo dawa ay ku mudan tahay aad soo iibgeyso, waxaa laga yaabaa in inta ummaddanoo reer Somaliland ay qalato neefkii, laga yaabaa inaad intaasoo qof ay ku sunoobaan.
Oo hadhow talana la garan waayo, ay yidhahdaan cunto sunaysan baad cunteen un qofka lagu yidhaahdo. Kolkaa ma iibgeysan karaa? Waxba dhiba kugu keeni mayso, hawlna kuguma keenayso. Qofkan aad ka iibsanayso weydii su-aalaha ku munaasibka ah dawadan oo ah kuwaasi aynu soo sheegnay, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qof kasta oo bulshada reer miyiga ahoo dawada qaadanayo, si aana adna khasaare kuu gaadhsiin, naftaadina aanay waxba u yeelin, ummadaadii kale ee bulshada islaamka ahayd aad wax ka iibinaysayna maad aragtay aanay wax dhiba u keenin, dhakhtarkaad ka qaadanayso qaabka loo isticmaalayo, sida dawada adigu aad liqaysa aad u weydiinayso, imsaan ka liqaabaad weydiinaysaa dhakhtarkii, goormaan liqaabaad weydiinaysa, neefkaagiina intaa u weydii, maadaama adigu markaad imaka liqsiiso aad caanihiisii caawaba u baahanayso, haddii aad iibgeysatana aad u baahanayso maantaba inaad iibgeysato. Sidaad naftaada u jeclaysanayso, naftaada u karaameynayso, naftaada uga warhaynayso, neefkaagana adigaa leh, Ilaahayna aduu mas-uul kaaga dhigay, si aanu adna dhibaato kuu gaadhsiinaysna aanay dhibaato u gaadhin, soo warayso dhakhtarka haddii Ilaahay ka dhigo oo weydii qofka ka qaadanayso.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Xamse Xasan oo Cabdi, madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijka Maguuraan isagoo marti ku ahaa toddobaadkan. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu ka warramaynay saameynta ay bulshada dadka reer guuraha ku yeelan karto xanuunada la kala qaado ee xoolaha iyo bulshadu ay kala qaadaan, iyo sidii markaas u gaashaaman lahaayeen dawooyinka ay magaalooyinka iibsanayaan ee ay siinayaan xoolahooga, islamarkaana ay marinayaan. Dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin Salebaan Haybad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.